الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في كتابه العزيز: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. صدق الله العلي العظيم. إلهي كتابkiisa casiiska wuxuu ku yidhi waa nabigiisa amraaya: qul hal yastawi aladiina kuwii iyo waladiina kuwii yaclamuuna ogaayeen iyo waladiina duulkii laa yaclamuuna aan ogeyn ma egyihiin? Dadkii wax ogaayeen sida Abubakar Sidiiq iyo amtaashiisii iyo dadkaan wax ogeyn Abijahl iyo amtaashiisii ma egyihiin? Laa oo ma eka waay. Qul hal yastawi aladiina kuwii yaclamuuna ogaayeen iyo waladiina duulkii laa yaclamuuna aan ogeyn ma egyihiin? He laa ma eka waay jawaab. Inamaa yatadakaru ulul albaab, inamaa yatacidu waxaa waantumaaya ulul albaab, inamaa yatacidu bihadihi albayaanaati alwaalixa asxaabu alcuquuli saafiya. Bayaanaadan oo tanna warkaan cadcad waxaa ku waansamaya asxaabu lquluub, qulubta asxaabteed, asaafiya, qulubta oo saafiya. Walaa yacrifu tafaawuta alxaasila bayna aljuhaali waalculamaa, ma ogo kiyo tafaawudka oo culamada iyo juhaasha beynkooda ahaaday, ilaa asxaabu lquluubi alnayira, qulubta oo ifaysa asxaabteeda mahayna dadkaasa og. Waqaala tacaala linabiyihi: waqul rabbi zidnii cilman. Qul nabigow bacdi rabbi zidnii cilman, rabbi yaa rabbi, rabbigayow zidnii cilman, cilmigii ziyaadi dheh. Haadaa min acdami adilati sharafi alcilmi iyo wacudumi cilmiga weynaantiisii, sharafkiisii adiladeedii kii u weyni badan oo kan kamid yahay. Ilaahay nabigiisa ma dhihin is-su'aal oo ii ziyaadi dheh maal, jaah, awlaad, wixii kaloo anfusta ay jecesha, oo wuxuu yihi rabbi zidnii cilman, cilmiga kaasaaba sharaf kula aadaba. Waqaala tacaala fi kitaabihi aydaa: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Yarfac illaahu, ilaahay kor yeele, aladiina duulkii aamanuu rumeeyeen, minkum xaalay kamid yihiin, ilaahay kor yeele. Dadkan tirada badan leh dadka kamid ahoo ilaahay rumeeyeen, rasuulka rumeeyeen, dadkaas ilaahay kor yeelay, kor ka dhigaya oo ilaahay bacdi kuwii korayn oo macnawi oo sii haayaa. Waladiina uutuu lcilma darajaat, wayarfac aladiina kuwiina kor yeelay uutuu lcilma, cilmigii la siiyey, darajaatina kor yeele. Dadka cilmiga la siiyey iyo koryeelidaas mu'miniinta la kor yeelay qadoo uga jiraan, haddana darajaad kale oo khaas oo cilmiga uu sabab yahay oo ilaahay kor yeelaya. Waqaala tacaala: inamaa yaksha allaha min cibaadihi alculamaau. Inamaa yaksha alculamaau a allaha tacaala ka cabsahaayaan. Khashada ilaahay waajibay nagu tahay, daacadayna nagu xambaaraysaa, manhiyaadkay naga reebaysaa khashyada. Khashadaas oo saasa aalay leedahay, aaladeena waa cilmi. Culamadaa ka saayaan, culamada wiilkooda khasha hadday la imaan tagaan naaqisay ka naqee, maxaa aaladiisan karahaynin. Inamaa yaksha allaha min cibaadihi alculamaau, waxaa ilaahay ka cabsahayn culamada min cibaadihi xaalay kamid ahaayeen. Qaala tacaala: wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. خلق الله waxaa la soo yiray ilaahay watilka alamhaalu linnaas, amhaashaasoo bacdi kuyey taas amhaal waaye, nadribuhaa linnaas waaye, watilka alamhaalu nadribuhaa linnaas. Wamaa yacqiluhaa amhaashaas garamaayo misaalyaalkaas lasoo sheegay ila alcaalimuuna garahayan. Caalim waa caalimuunta lagu jamciyo waaye. Caalim waxaa la yidhaahaa man caqala, alcaalimu man caqala can illahi wacamila bidaacatihi wajtanaba sakatahu. Sulkaas caalim waxaa waaye man caqala can illah, ilahay xaggiisa kiisu gartay, oo camila bidaacati camal falay, oo wajtanaba sakata. Kaan cilmi ka saynin caalim lama yidhaah, kaan daaca lahayn cilmiga kasiirata min alalfaadi alqaliila, macaani badan oo kala baxayo alfaad oo yar, taasaa bacdi ilahay khayr ula doonay. Mahaasa waxaa la yihi dadka saddex qismi waaye: koo ilaahay khayr kaamila ula doonay, koo ilaahay khayr naaqisa ula doonay, koo ilaahay khayr ba ula doonin. Saddexdaasay naas u qaybsamaya. Kii ilaahay khayr kaamila ula doonay, ilaahay muslim ku yeelay, caalimo ku yeelay oo haddana caamil khayr kaamila lala doonay, kaas iyo khayr naaqisa loo doonay ilaahay muslim oo ka dhigay, laakiin cilmi ma yaqaano waa jaahil, ama cilmi waa yaqaan camal fali maayo, dadka kasfaaya cilmigana waa yaqaan kana camal fali maayo, khayr naaqisa waa lala doonay. Si ilaahay khayr ayna doonin gaalkiiba waa khayr bamada haba yaraado. Faqaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam licaliyin: fawallahi laan yahdiya allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Dadka culamada ambiyadii warasadoodii waaye, maqaamkoodii joogaan, hanuunka ayukaa u sababa. Fa inaka latahdii ilaa siraadi mustaqiimin, ilaahay nabiga u yiri, ayukana maqaamkii joogaan, inkastoo nabiyaalka la gaari karin, waxaa maqaamkooda joogo haddana ninka dhaxalkeedi haya ragga culamada. Bacdi dadka hanuunkiisa u sabab lahaa hanuunka ilaahay wax hanuuni karo, makhluuq wax ma hanuuni karo. Waxaa daliila inaka laa tahdii man axbabta walaakina allaha yahdii man yashaa, aayaddaas daliil nabigeena la soo laakiin sabab wax la yidhaahaa jira, ayadaa sababa. Midaas wuxuu yiray oo Sayid Cali yiri nabigeena suuban: laan yahdiya allahu fawallahi waa dhaartay nabiga.
لأن يهدي الله بك إلى إلهي أديك قبداية رجلا واحدا يسيه من خلقه ومنك أن أنت نسيب الله خير لك من حمر النعم. يعني يريد زيارة الجديد خير badan geela la jecel yahay oo carabdu ahay gudbiyana carabta jecesha waxaa kaa khayr badan hal ruux oo adiga aad isaguna hanuunkiisa. Cilmigu sharaf uu leeyahay warasatul ambiya waayo hanuunka uu soo dhiga ragga culamada waxaa ku kordhiya cilmiga camal falaan sida dadka saakina jiro jaahil ku jiro jeeha ada yaqaano cilmi inkastoo bacdi hore ay yihiin cilmiga cilmi la'aan waa kufriya wahayaan bal waxaan xataa cilmi sixir min jaahil wax kasta inay kariya ninka sixir yaqaano cilmi kale aqaanin intay bacdi hore ku yidhaahiinba haba yiraahiineen cilmiga wuxuu wax ku tarayaa camal fal cilmiga lagu camal falaynin aan ka anbiqan lahayn oo kale waayo hortaan ku gaantood keento wax kuma geli karin. Cilmiga lagu camal falaynin saxaaba ma dhan lahayn oo kale waayo wax ku dheefaayo lama arko. Cilmiga lagu camal falaynin geela dheeraada kale dheeraada yimaadeen timaartii dhaliin oo kale waayo saxaabana roob lahayn saxaaba ku dhaqan roob muxuu diimaayo saasoo kale waa cilmiga lagu camal falaynin. Waqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: balliguu canii walow aayatan faxadisuu can bani israa'iila walaa xaraja waman kadaba calaya متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. بلغوا عني أني حديث جارسية وعلم دفها هلا بروا علم من برايا وأنا ينزل ينفتح من دفع جارسية. بلغوا عني ولو آية آية أنت القرآن في الليلة حتى أهم هي علم يسأله آيات القرآن حافظ فيها بدن جدا أنا بلغ بالمن القرآن كرف صهايا حتى هرما من آيات كدف من إيسا وذاتها من إيسا وذاتها من علم يغاني مسألة قابقة حتى هرما ما هو الكل تبليغ علم في الله قرآن قدرت كذا كنت أحسن بقى حافظ فيها أنا بدن ولو آية أنت يا ولد بلغوا عني ولو آية وحدثوا عن بني إسرائيل ولا حرج. بني إسرائيل كان شيء ذنب معهم sheekada waxaa rabaa in dhaxal laga sheekeysto si wax loo dhexlaayo amba si bani Israa'iil laga sheekeeyo wax kale adduunyadan ku tacalluqa in laga sheekeeyo halna faa'iido ma laha cunto ku dheel waayo iyo saacad hallow. Waman kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Hadday yiri oo bacdigaakaas sheekoodha sheekadii waxaa soo geli kareen sida inay been soo gashaa laga digayaa ahadkiiyo diinku been sheegay isagoo mutacamid uu qasbayo ku jirta kuma jiro. Bacdii kaas oo beenta sheegay how darbado maqcadkiisa naarta xajaara socda ahlu naar waa naarta la geliha muhiim la geli lahaa how darbado ku tasawuran. Waqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: man salaka dariiqan man salaka mankii qaado dariiqan qaada oo wuxuu ku dalbaaya cilmi ku dalba man salaka dariiqan oo bacdi yadlubu fiihi cilman ku dalbaaya cilmi ku dalbaaya muraad kale mal jidka u qaadayo kaasay man salaka dariiqan oo bacdi fiihi inuu cilmi barta ahaan bacdi fiihi jidka axadka u qaado kaasi janna uu leeyahay. Bacdi cilmiga wuxuu rabaa in la niyoodo oo niyo fiican lagu barto oo midaad barahaysa aad ahaato warac yaa daalib alcilmi baasirul waric wajanibi nawma waxdari shibaac shaacirka saasay daalib cilmiga hurda ka dheero dhegeyna kala ma layihin culimada in gaar laga baneeyo dadka daalib cilmiga u daran tahay iyo qofka daldalanka badanba. Bacdi waxaa la rabaa cilmiga in lagu dadaalo oona lagu camal falo. Faqaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam: man dacaa ilaa hudan falahu mithlu ajri man tabicahu. Axadka huda u wacay dadka hanuuniyo bacdi kuwa waaniyo wacdiyo inta raacday ku raacday ajirkeeda bacdi kuwa masalkiisa uu leeyahay. Falaa yanqu dalika shay-an min ujuurihim ajiryaalkooda shay ka nuqsaanin maayo. Waman dacaa ilaa dalaalatin facalayhi waxaa korkiisa min adunuubi waxaa korkiisa mithlu man mithlu bacdi kuwa aasaami man tabicahu ninka raacayo dembiyaalkiisii masalkeeda korkiisa wax ka nuqsaanayana ma jiro. Waqaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam nabiga sida wuxuu yiri waa cilmiga ka hadlaya: idaa maata bnu aadama inqadaca camaluhu ilaa min halaatin: sadaqatin jaariyatin aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lah. Idaa maata bnu aadama aadamki inankiisa haday dhintay inqadaca camaluhu macnaha sawaabu camali camalkiisa sawaabkiisa waa camalki u socday loo dhigayo waa joogtaa halii hore bes haddii naftiga ka baxday wax kale loo dhigayo ma jiro markaa sawaabu socdaa ma jiro jaariya sawaabka waa joogtaa ilaa saddex maahin ilaa min salaatin aha bacdi kuwii waqafkii waa sadaqa jaariya waqafkaa laga wadaa haddii shay aad waqafto dhaaf dad dhimato kabacdi waa sawaab lagu dhigaa waana dhimatay qabrigaa jirtaa meydgaas cilmi oo lagu intifaacayo isagoo cilmi barta dadkii baraa cilmigaa waa la faa'iidahaya haday dhimato kabacdi sawaabaa lagu dhigaa oo waladin saalixin yadcuu lah. Waladka saalixa waa walad muslima oo u duceeya waa waalidkii wacfiyeyn leh sadaqada u bixiha qur'aana u bixiha ilaahay bay u tuuga kaasna bacdikii haddaad dhaafatay adduunyada sii jeedo adigana dhimata sawaabaa kuu socohaya. Faqaala nabiyu sala allahu alayhi addunyaa malcuunatun malcuunun maa fiiha ilaa dikra allahi tacaala wamaa waalaahu wacaaliman wamutacaliman. Adduunyada malcuuna waaye malcuunun maa fiiha adduunyada dhexdeeda maaga ahaadana malcuun waaye kuna waa la lacinay ilaa dikra allahi tacaala maahan.
إلهي لفرta iyo wamaa waalaahu wix xiriiriya maahan وعالما maahan ومتعلما maahan inta kasayka malcuun waayo. Taasaa xadiiska nabiga uu ku yiri, nabiga xadiiskiisa uu ku yiri. Waqaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam: man kharaja fii dalabi cilmi fahuwa fii sabiili illahi xataa yarjic. Axadkii baxa oo cilmi dalabkiisa u baxa, man kharaja mankii baxa cilmi dalabkiisa dalab cilmi ku baxa bacdi waasaas oo uu ku sugan yahay intuu kasoo noqdo, bacdi waasaas jihaad nin ku jira camal waayo. Man kharaja fii dalabi cilmi fahuwa fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa ku sugan xataa yarjic. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لن يشبع مؤمن من خير، مؤمن خير كما درجه انت بعد في جنة وفكر ويا خير خير علمي أنا قد إلى علمي وفي الهمي وعلمي البرهان والبركان وعمل كلام أعلى الناس لكن من يليه جل الناس مثل النساء أنصار مثل وهلا أعلى الناس هي أوسط الناس هي أدنى الناس. أعلى الناس من علماء العلم البركان فعمل كلام تستبرها أعلى الناس أوسط الناس من علم السياق قادرين وطلابها علم برسوها واضح. أدنى الناس ما جبت عوامتهم علم يحجرين ما جبت إيجابي لكن اللي علم لصاحب في كرة الغابة الدنيا آخرة ولد آخرة أجل مقام في عنه فجارة وعلم ومع العمل هدوي لن يشبع مؤمن من خير حتى يكون منتهى الجنة من تجيس أنت الجنة خير جنة كبره مؤمن الخير الزيادة كل يجمع. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: نور الله امرأ سمع منا شيئا فبلغه كما سمعه فرب مبلغ أو عام سامعه. نور الله امرأ قف الله نوريه وسمع منا عدينا شيئا كما قليه فبلغه جاسيه كما سمعه shay u maqlay gaarsiisay wax ka bedeli. Idin loo soo qabto xadiiska inay wax laga bedelo laa rabaa. Sidii muxadisiinta ay bacdi aayadeen tahay wax kama bedelaan. Xataa nabiga haddii xadiiska uu sheegayo hadday ridi waa reebtaan, hadday fadhi waa fadhiistaan, siduu ahay yeelayan. Mar uu garta qaba jiraa inta xadiiska werilahay ninka xadiiska sheegay Abu Hurayra camal sirkay qabaha ficilkana waa ka raaca, qowlkana meel ka bedeli maayaan. Dadkaas ducadaasay qabaan: nadara allahu imra'an samica minaa shay-an faballagahu kamaa samica faruba mubalagin aw caamin saamic. Ku oo la gaarsiiyeyo midka maqlay xadiiska ka weyneyn badan yaa jira, taasaa lasku arkaaba. Haddaba waxaa jira niman oo nabiga xadiiska ka maqleen oo bacdi kuwa saxaabiga oo niman taabiciya dhahaan xadiiska nabiga anaa kasoo qablo lafdigan haayaha ii sharx. Ninkan oo bacdina nabiga ku dhahay anan joogina xadiiska sharxay macnihiisa uu dhixii ogyahay, kaasina lafdiguu sheegay. Mudaladkaasi ducay qabaan oo muxadisiinta ayaamo haddii la gaaro culamadu waxay yihiin dadka waxay u jeejeegtaha jinsi jinsiyaa loo jeejaha, ahlu qur'aan meelo la jeejiha, ahlulcilmi meelo la jeejiha, ahlulcilmi waa kale fuqha meel haddii meeshaas muxadisiinta meel cilmigan kale tirada badan le diinka fanni walba bacdi nimanka shaqeeya meel la soo jeeya. Haddii culamada saas loo daymeeyan yihiin nimanka muxadisiinta waa nuurayaan, afkoora nuura ka baxaya, korkoora nuura bacdi ku callaqan, wax oo laga yaabo nuura korkoora ka muuqda. Maxay ku gaareen? Lama shay intaas oo nabiga ay ka sheekeeyaan hal xadiis haddii la sheego sala allahu alayhi wasalam la soo baxay fadligaas tirada badan leh iyo ducada nabiga nadara allahu imra'an, allah nuuriyo. Nuur ducada nabiga soo noqonaysa allah nuuriyo uu yidhi adduunya aakhira nuurkooda wataa nimanka way ku arkaya haddaan arkinba dadka oo muxadisiinta ah waxaa si bacdi zaaidkaa isku qabaanba. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: نظر الله امرأ سمع منا حديثا فحفظه حتى يبلغه. الله نوريه أحد أو حديث حقنا كم مقلي أو حديث دوري أنت جبت الجاتي إيه حفظه أو درنا بري قال الله نوريه. فرب حامل فقه إلى من هو أفقه منه. Ku fiqhi xambaaro badana oo ku ka faqiihsimo badan u xambaaray. Ninkaan xadiiskay qabto nin kale uu sheegay halkaana xambaaro badanoo baxa waa ka fahmi badan oo macaani badan oo kala baxa. Xataa isaga inuu sii baray tacliim ka qaataa la arkaa in xadiiska laftigiisa u sheegay ninkii mucallimka la baraayo oo bacdi mucallimkiisa faa'iido oo siiyo saasa le. Waruba xaamili fiqhi laysa bifaqiih. Xadiiskana saas nin oo xaamil ahoo xambaaro badana oo faqiih ma aan ahayn, sida naftiisa faqiih aan ka ahayn. Waqaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yiri nabiga oo bacdi xadiiskiisa uu ku yiri salawaatu ullaahi wasalaamuh: man salaka waman salaka dariiqan yabtagii bihi cilman sahala allahu lahu dariiqan. Axadkii jid qaada oo cilmi ku dalbaayo, ilaahay wuxuu sahlaa dariiq oo jannada bacdiisa uu jidkeeda ah. Sahala allahu lahu dariiqan ila aljanna. Adduunyadana waa laga karaa, aakhirana waa laga karaa jidkaas oo jannada tegaayo. Halka adduunya jannaha kuma taalo jidka bacdi ninka cilmi jid soo qaado soo socdo jid jannada tegaayo soo maraa saa loo leeyahay. Waxaa loo leeyahay jid macnawiya waaye. Ilahay waxay tusiha daacad oo bacdi kuwii ku xambaaraya daacad ilaahay suubiha mutaqiya naqaha jid macnawiya ku jannay tegaayo oo haaya jid loo jeeda ma aha.
Haddii aakhiro la gaaro, ninkaas cilmiga ku dadaalo, fariiqan fi jannati wa fariiqan fi saciir, oo Ilaahay lama jigo jidka oo jannada kugaa sida loo fikirsiyaa taalibulcilmiga oo cilmigana ku camal falay anaba oo cilmiga dhowr camal falaa iskaga diyaariyo iska bara wax makirin. Wuxuu yihi Anas bin Maalik: alculamaau himmatuhum alricaayatu wasufahaau himmatuhum alriwaaya. Nimanka culamada himmadooda saxaabo waaye cilmiga la dhowro. Masalo arkay nin caalim, masalo wakaa lagu camal fasahay ka fikiraa, camal fal ka fikira. Masalo oo la wanaagsano arkay ninku kow masalada ku tartay ka fikiraa, taas safiih waay. Falculamaau himmatuhum alricaaya wasufahaau himmatuhum alriwaaya. Weriin waaya si u qabtaan rabaan masalada qabtaan waxtaan ka fikiri maayaan. Culamada runta culamaau billahi nimankaas waxay ka fikirayaan si xadiiska lagu camal falo, taasay ka fikirayaan. فإن الملائكة لتضع أجنحتها لطالب العلم ظلا بما صنع. ملائكة garbayaalkooday dejinaysaa, daalibulcilmigay u dejinaysaa, garbaha malaa'igta korkooda ku socaaya, hilan bimaa sanaca ugu dejintaas waxay sancayhay raalli ku tahay oo cilmigaas u rabtaa malaa'igta. Wa ina alcaalima layastakfiru lahu man fi samaawaati waman fi lardi xata alxuut fi lmaai. Ninka caalimka waxa uu ifraan weydiiyahay man fi samaawaati iyo waman fi lardi, inta dhulka joogto dhama u ifraan weydiinaysa, inta samada ku sugan oo dhamna u ifraan weydiinaysa. Ilahay ninkaa dambigiisa dhaaf u dhahaan. Caalimka caamilkaa waad xata alxuuti oo filmaai, malayga biyaha ku dhex jira caalimkooda ifraan weydiiya. Wafadala alcaalimi cala alcaabidi, ninka caalimkaa fadlibadiisa caabidka ku fadli badiyey, kabacdi kafadlil qamari, qamarkii fadligiisa waa la calaa saa'ir alkawaakib. Bal bisha iyo xidigaa isu doomeeyaan nuur badan, bishaa nuur badan. Saasoo kaleento ninka caamilka caabidka zaaid uu yahay, kaan caabid ahayn ku sii owli caalimkooda yiri caabidka dil isqaadis maa warba kuma dawasa. Fa ina alculamaa warasatu lambiyaai, culamadu ambiyada kuwa dhaxleen. Wa ina alambiyaaa lam yarisuu diinaaran walaa dirham, hal dirham diinaar wax kama dhaafin culamadu. Ambiyada waxay noo dhaafeen diin waaye. Fa inamaa warasu lcilma, cilmigay dhaxal siiyeenay dhaafeen. Faman akhadahu, ninkii qaata cilmigaas, akhadahu bixadin waafirin, dheef akhada waa qaatay, bixadin waafirin waa qaatay, dheef kaamil ah oo qabaa. Ninkii ku qabayna ee dhib weyn qabaa. Abu Hureyra suuq taga leeyay, niman wax kala ahayo iyagoo agta ka joogsaday. Imikuu sidaa soo galay, beec iyo war kullahay waa la joojiyey. Ahadka Ilaahay ka cabsada, dadkaa ka cabsaa, waaba caadaba. Midaasuu wuxuu yiri: dhaxalkii nabiga maha lagu qaybsaa, kaala qaybtiina kasoo qaada. Intee waayaa lasoo diiday masaajida ima joogay. Waa ka nimankan dullaabtaho kitaabka shiika uu guriga u akriyay raacaha oo barashada ahaa, dhaxalkii nabiga qaybtaa qordiina ka qaybta. Nimana waa aqbaleen, nimana waa diideen, suuq horay u noqdeen. Bacdi hadan ninka cilmiga ku qabay saasaa dhib qabo. Aakhiru zamaan haddii la gaaro, cilmiga Ilaahay waa koryeelaya, kana siibi maayo culamada qulubtooda. Sidii aakhiru zamaan Qur'aanka loo kor yeelaayo, masaaxifta loo kor yeelaayo oo qulubta loo kor yeelaayo. Ninkii oo qaari ah wuxuu hadarsan kuwa ebera kitaabka Qur'aanka musxafka ku hormaarto, waxaan ku qaliya waa badisaa. Sidaasoo kale sida lagu yimaa culamada laga hadlay su'aala isu soo horiyey. Kama qaala nabiyu salawaatu ullahi wasalaamu: ina Allaha laa yaqbilu alcilma intizaacan yantazichu min alcibaad, ولكن يقبل العلم بقبل العلماء، حتى إذا لم يبق عالما اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. صدق رسول الله. إن الله إله لا ينتزع العلم من العباد انتزاعا كما العلم تسليم. إن الله لا يقبل العلم انتزاعا ينتزعه من العباد تسليم ما يكون نول الجهالة جيما نك علم برسول الله قال في أول جيما الدين في القرآن في غالي هذا اللي قال ونزعه جوبا. ولكن يقبل العلم علمه قبلها بقبل العلماء، بقبل أرواح العلماء. فلما نسوا حيرتين قبل سلوك بعدي حتى إذا لم يبقى عالما بيكون باقي من علماء ودمه إلهي اتخذ الناس رؤوسا جهالا، من جهالة ما تولى وعلم حقيقي فأفتوه فسئلوا فأفتوا بغير علم. قال سؤالا علم لأن الجوابين فضلوا يا ضمان وأضلوا غيرنا يا ضمان. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن من أشراط الساعة أن يقل العلم ويظهر الجهل ويظهر الزنا وتكثر النساء ويقل الرجال حتى يكون ل50 امرأة القيم الواحد. Haddii oo qiyaamadu soo dhow yahay, calaamaadkeeda waxaa kamid ah in min ashraati saaca an yaqila الرجال، an yaqila alcilmu, cilmiga inuu yaraado, wayaqila الrijaalu oo yaktura nisaa, naaguhu ay bataan. Taa kamid ah. Ina min ashraati saacati an yaqila alcilmu wayadhara aljahlu, jahligana waa daahira, banaanka jahal kusoo dhawa, wayadhara zina, zina badaha. Haddii raggaa yaraaha, naagaha badaha. Waxaa la arkayaa 50 naagood hal nimo u nafaqaya. Hadda mida dhexdaana xadiiskan nimana ina fadhiisteen aa dadka la yaqaan la siiyey nin 10 naagood ka badan nafaqayaha oo nafaqadina ay ku waajib waa la.
Waqtigaas oo dalbi cilmiga saacadda soo dhowda cilmiga la koriye lahayn 50 naaqado hal nin oo helisa masawaa nafaqadina waajib isla tahay la arki doono. Gabaray dhalay waalidkiisa naaga u qabo muu waajibka ku amaa jiro. Haddii laysku gurbiyaa la arki doonaa aakhiru zamaan naagahaas tirada badan loo 50 oo hal nin looga nafaqeeya. Hadda cilmiga warkii oo fiican waa la joogaa, axadkaa horjooga ma jiro oo waxbara waa jooga. Dulaabta waxaa laga rabaa inay cilmiga ku dadaalaan isagoo maca alcamal iga fiican lagu barto, makhluuqa la baro, cilmiga aan la qarin, axadka ahli loo sheego, saasaa la doonaya. Waana waajib, waana sida nagala soo gaarsiiya ragga culimada saasay kusoo dhaqmi jireen. Lagama sariigto xaq. Alcilmu halaata, cilmiga saddex waaye: kitaabu naadiqun وسنة قائمة ولا أكفي. كتاب ناطقة قرآن كسان هي سنة قائمة حديث لسان ولا هذول لما يدعون لا أكفي السبع لغا مسفي شعب يحير لا أكفي مثل العلم، علم ومثل ولا أكفي. كم عالم هو علم برو ومثلا السؤال آت إلى أكفي برو إيا من شيء لا أكفي من كلام الصوابع من كان كذا يحضر ولا يجي توفي مثلا لا قدرة صناعي ولا يجي جاي ومحتاج له هاي عدي هو صواب له ولا يجي كان لا أكفي من حيث نفسي زوجك لا أكفي نفسي مركز نفسي مركز. Waxaa rabaa wax la ogyahay in la sheego si dadka hore la raaco. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, walaa taqfu hadihi macnaha walaa taqul maa laysa laka bihi cilm, wala xaalan cilmi kulahayn hadihi weliga. Laa adri iskale lagama safiisto cilmiga. Haddee waa idin daahiyey dad wacdi rabaan ma tididin. Intaasaan warkiiska gaabihayna wasaa'ida aada iskuseen cafiya faataxaana mara maysuuriin macsuuqiin Allah naga yeelo, ahlulcilmi Allah naga yeelo, cilmi naafic cibaado maqbuulay Allah muslimiinta kale Allah ku dhigo, gaalada Allah jibiyo, acmaasha Allah aqbalo oo xajka kamid yahay Allahna fududeeyo.